Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa, saaxiibada qiimaha badan, Leandro Paredes wuxuu heshiis rasmi la gaaray kooxda Juventus, wuxuuna ka qaadanaya 4 sano contract eh. Argentineskan wuxuu dib ugu soo laabanaya Italian Serie A isagoo hore u ciyaari jiray kooxda Roma. Waxaana lagu wadaa dabcan inay soo fasaxdo kooxda Paris Saint-Germain. Heshiiskan waxaa leeyahay dabcan waxaa ka xigta Rabiot inuu ku biiro dhanka Manchester United. Waxaa la rajeynaya Faransiiska Rabiot inuu United ku biiri doono, waa haddii heshiiska shakhsiga uu la gaaro. Juventus waxay qaaday tillaabo xoog leh ku aadan qadkeeda dhexe inay daboolaan, maadaama Paul Pogba uu ka dhaawacan yahay. Sidoo kale dabcan Weston McKennie asagana dhaawac uu ka yahay. Saa darteed marka macalinka lagu magacaabo Allegri wuxuu doonayaa si uu dhaqsa badan ciyaaraanka in loo soo gacan geliyo, xitaa aan la sugin inta uu ka baxay ninka lagu magacaabo Adrien Rabiot. Dhinaca kale, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay kooxda Paris Saint-Germain ciyaaraankan waxaa looga gadan doonaa 15 milyan oo euro. Sidoo kale tan haatan qayb kamaha qorshaha macalinka lagu magacaabo Christophe Galtier. Bixitaanka Paredes waxay ka dhigantay imaatinka Fabian Ruiz oo ayagana Paris ay kasoo qaateen kooxda Napoli. Saa darteed marka saddexdan saxiix waa isku xindaaban yihiin. Rabiot United uu kusii jeedaa, Paredes wuxuu imaanaya Juventus, Fabian Ruiz wuxuu galaa kooxda Paris Saint-Germain. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ninkii Memphis Depay gebi ahaan wuxuu beeniyay sheekooyin ku aadan qaar ka mid ah kooxaha Turkiga dalab kusoo direen inuu aqbalay oo gudaha Turkiga kusii jeedo. Sidoo kalena wuxuu beeniyay wakiilkiisa inay wadaxaajood kula jiraan kooxda Spurs. Kaliya ciyaaraankan wuxuu heshiis la gaaray Juventus, 2 sano contract heshiis la gaaray, laakiin wuxuu rajeynayaa wadaxaajoodka u socda dhanka Barcelona inuu soo ilaada, sababta ninkan Barcelona qandaraaskiisa way kansalaysaa iyadoo 2 sano dabcan kaga harsantay contractigiisa. Wuxuu kaga baahan lacaga xoogaa magdhow markii la siiyo. Lacagahaas markuu qaata kadib waxaa lagu wadaa Depay inuu soo aaday Italian Serie A-da, Juventus uu ku biiraa, 2 sano contract ka qaatay, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 5 milyan oo euro, sida haatan Gianluca Di Marzio iyo Fabrizio Romano ay soo daabacayeen. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban transferka qaybka. Nikola Milenkovic ugu dambeyntii wuxuu qaatay go'aan cad. Serbiankan daafaca ka dhelay Fiorentina contract cusub oo qalin gudugay, heshiiskiisana wuxuu gaarsiiyey June 2027, iyadoo qandaraaskiisa 12 bilood kaliya ka harsaneed. Waxaa qalqaale ugu jiraan Juventus iyo Inter Milan, laakiin ugu dambeyntii daafacan uu iska quustay markuu arkay labadan kooxood inaysan soo socon. Sidaa darteed marka asigana wuxuu qaatay go'aan ku aadanay inuu sii joogo Stadio Artemio Franchi 5ta san nagu soo foolla. Marka Fiorentina waxay qaadeen tilaabo muhiime marba haddii ciyaaraankooda muhiimka Nikola Milenkovic ay ceshteen. Sidoo kale sheekooyinka transferka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka Nikola Vlasic wuxuu ka tagay kooxda West Ham United, si rasmi wuxuu ugu biiray kooxda Torino. Waxay ku qaateen ama heshiiskii, saaxiibada qiimada, markii la gaaray June 2023, xagaaga dambe waxaa dabcan laga rabi doonaa kooxda Torino in ciyaaraankan ay ku qaataan 15 milyan oo euro. Vlasic wuxuu ku faraxsan ku biiritaan kooxda Torino maadaama toddobaad kasta uu ciyaari doono. Akhbaaraadka ugu waaweyn ee suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka qaar ka mid ah shabakadaha Holland sida The Telegraph iyo shabakado kale waxay daabaceen ciyaaryahan garbaha ka duula Cody Gakpo inuu aqbalayo dalab kaga imaanaya kooxda Manchester United. Ciyaaryahankan garbaha ka duula u ciyaaray PSV Eindhoven iyo xulka Holland. Sidoo kale saacado kahor Fabrizio Romano arrinkiis wax ka soo qoray, wuxuuna dabcan soo daabacay si internal in dabcan Manchester United ee ka wada xaajood kaga jira ciyaaryahanka. Maamulka United iyo dabcan Ten Hag waxay ka wada hadlayaan suurtagalnimada lagu keeni karo Gakpo. Markay farsamaan isla fahmaan kadib ayaa dalab rasmi loo gudbin doonaa PSV Eindhoven oo ciyaaryahanka ku qiimeynaya 30 milyan ilaa 35 milyan lacagta euro ee. Gakpo inkastoo dabcan laga soo xigtay inuu sii joogay kooxda PSV Eindhoven, haddana warbixintan waxaa lagu sheegay fursaduu ku aaday English Premier League ma diidi doono iyo ka hoos shaqeynta macalin Ten Hag, sida haatan shabakadaha gudaha Holland ay soo daabacayeen. Saa darteed marka ciyaaryahankan teed wanaagsan United inay gacanta kusoo dhigtaa laga yaabaa oo ay dhanka weerar ku xoojiyaan maalmaha nagu soo foole. Sidoo kale qodobada ka kooban ee transferka soo qaadan karna waxaa qaybka wiilka lagu magacaabo Ethan Laird oo Manchester United iska leeda ama waxaa lagu siiyay naadiga lagu magacaabo QPR ama Queens Park Rangers oo xilli ciyaareedka inta ka dhiman heesan doonto. Toddobaadka hore wuxuu ku biiray wiilkan kooxda Watford, laakiin heshiiskan uu ka burburay. Macalin Ten Hag wuxuu u sheegay Ethan Laird inuu yahay wiil mustaqbal fiican leh, ciyaaraha pre-season kaalintiisa qaata, laakiin kursiga keedka aan lagu celin karin. Saa darteed marka wiilkan garbaha daafaca ka duulo 12 bilood contract amaah lagu siiyey kooxda QPR, oo dabcan heshiiska lagu siiyey shuruudaha waxaa qayb ka ah toddobaad kasta inuu ciyaaro. Ayadana kooxdan way aqbal si ay kaga faa'iidaystaan wiilkan tayada wanaagsan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, tababaraha kooxda Leicester Brendan Rodgers wuxuu ka hadlay sheekada ku aadan Wesley Fofana inuu ku biiray kooxda Chelsea. Macalinkan wuxuu qirtay laba dalab inay kooxda Chelsea soo gudbiyeen, labada dalab laga diiday, laakiin haatan wuxuu leeyahay toddobaadkan wax dalab cusub Chelsea dhankooda nagama soo gaarin. Saa darteed Rodgers wuxuu leeyahay Fofana kooxda Leicester ayuu qayb ka sii ahaan doonaa. Warbaahinta caanka ee Football London maantadii hore waxay daabacday Chelsea inay diyaarinayso dalab lacageed oo gaaray 85 milyan oo pound, laakiin macalin Rodgers sheekadan wuu beeniyey oo wuxuu leeyahay dalabna soo gaara ma jirto. Si kastaba ahaatee, Fabrizio Romano dhankiistigan wuxuu soo daabacayaa in kooxda Chelsea kalsooni badan ku qabtay qaadashada daafacan tayada wanaagsan, kaasoo dabcan target koowaad u ah macalin Thomas Tuchel oo doonaya dhanka daafac inuu xoojiyo. Haddii Chelsea ninkan ku qaataan 85 milyan oo pound, wuxuu si rasmi u noqon doonaa taariikh ahaan daafaca dunida ugu qaalisan.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka eh ciyaaryahanka lagu magacaabo Pablo Mari si rasmiga kooxda Arsenal kaga tegay, wuxuuna ku biiray naadiga Monza oo amaha ku qaateen. Heshiiskan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qayb ka ah mushaarka dhammaystiran ee daafacan waxaa bixin doonta kooxda Monza oo Italian Serie A ku cusub. Haddii uu anfacan xagaaga dambe toos ay u qaadan karaan, ayagoo bixin doonaan 5 milyan ilaa 6 milyan oo euro sida haatan lagu heshiiyey. Marka Pablo Mari Arsenal culays ka dulqaaday, xilli ciyaareedka horna amaah wuxuu kula jeegay kooxda Udinese, haddana Italian Serie A ku laabta marba haddii uu ku biiray kooxda Monza. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa rugcadaaga lagu magacaabo Remo Freuler oo Switzerland wuxuu ku biiray asagana kooxda Nottingham Forest, wuxuuna ka imaaday naadiga Atalanta si uu qalin ku dugay heshiis gaaraya June 2025. Ninkan tayada wanaagsan qadka dhexe kooxda Atalanta agaasima ugu dambeyntii wuxuu kaga tagay daruufo dhaqaale. Saa darteed waxaa leeyahay marka haatan kooxda Nottingham Forest oo English Premier League dib ugu soo laabatay muddo 23 sana kadib ayuu garab siin doonaa. Marka Remo Freuler wuxuu noqday asagana ciyaaryahan ka tirsan kooxda Forest oo xilli ciyaareedkan subeynayso si ay dabcan qayb kaga sii ahaato xilli ciyaareedka dambe kooxaha EPL baaq ku ahaanayo. Dhinaca kale, qodobada kale koo koobanaa soo qaadan karna transferka waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la sheegay haatan wadaxaajoodka ugu dambeeya inay kula jiraan Pierre Emerick Aubameyang wakiilkiisa oo ku aadan sidii ciyaaraankan uu ku dooran lahaa galbeedka London. Chelsea weeraryahankan Gaboniska waxay u haysaa 2 sano contract eh, inkastoo Auba uu doonaya 3 sano contract eh. Sidoo kalena Blues ciyaaraankan wuxuu ka doonayaa boos joogtaa, taasina culays ma noqon doonto. Macna Thomas Tuchel ayaa si gaar u doonaya Auba maadaama Borussia Dortmund hore wada joogi jireen. Saa darteed waxaa le farsamo ahaan keliya waxaa dhiman Auba iyo Chelsea inay isku fahmaan 3 sano contract eh iyo 2 sano contract, taasoo la rajaynaya ilaa Jimcada in la isku fahmi doono sida haatan shabakada Sport ay daabacayso. Haddii heshiiskan uu dhacan, waxay ka dhigantahay kooxda Blues ayaa gacanta kusoo dhigaysa weeraryahan tayo wanaagsan kaasoo buuxin doona boosaska ay banayeen Romelu Lukaku iyo Timo Werner, halka Barcelona idan dabcan culayska uu ka degi doono maadaama uu ka bixi doono ciyaaryahan dheeraade si dabcan loogu diiwaan geliyo ciyaartooyda dabcan kooxda ku cusub. Dhinaca kale, kooxda West Ham United horumar ballaaran waxay ka sameynaysaa qaadashada difaaca Jarmal ka tirsan kooxda Paris Saint-Germain ee lagu magacaabo Thilo Kehrer. Inkastoo Paris Saint-Germain ciyaaraankan ay ku doonayso ku dhawaad 16 milyan oo pound ama 20 milyan oo euro, shabakada Express waxay daabacaysaa in West Ham United ay ku doonayso Thilo Kehrer qiimo lacageed oo gaaraya 10 milyan oo pound ama u dhigmata 15 milyan oo euro. Lacagtaas waa laga diiday, balse waxay rajaynaysaa West Ham United wadaxaajoodka sii socon doona awgeed lacagahan wax inay ku daraan, kadibna ay gacanta kusoo dhigaan daafacan tayada wanaagsan kaasoo haatan ay ka maaranto kooxda Paris Saint-Germain. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, journalista lagu magacaabo Ben Jacobs isagana wuxuu daabacayaa in kooxda Manchester City gebi ahaanba ay diiday wadaxaajood inay la gasho kooxda Barcelona kadib markii ay soo gudbiyeen dalab ku aadan 45 milyan oo pound dhanka Bernardo Silva. Journalistahan wuxuu leeyahay dabcan Britishka City waxaa laga yaabaa keliya inay aqbasho lacag gaaraysa 65 milyan oo pound haddii miiska loo soo saaro. Sidoo kalena Bernardo Silva hadal ka soo yeeray waxay ka dhigan tahay in ciyaaryahankan joogitaankiisa dhankaasi dabcan garoonka Itixaad shaki weyn la gelinayo oo uu dabcan doonayo ku biiritaanka markii la eego dhankaasi kooxda Barcelona. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka oo kooban qayb ka ah shabakada Evening Standard daabaces Emerson Palmieri asagana culayska uu Chelsea ka qaada, waxaana isku haystaan kooxaha Atalanta iyo Nottingham Forest. Ciyaaryahankan asal ahaan Brazilianka laakiin Talyaaniga ah xilli ciyaareedka hore amaahu Chelsea kaga maqnaay, Olympique Lyon la joogay. Xilli ciyaareedka markuu soo laabtana Chelsea joogis uma taalo, waxaa la keenay Marc Cucurella iyo Ben Chilwell hore kooxda u joogay. Waxay ka dhigan tahay marka Emerson Palmieri Atalanta ama Forest midkooda ku biiri doonaa. Si toosa Chelsea u iibinaya difaacan, waxayna ku doonaysaa qiimo lacageed oo gaaray 40 milyan oo pound. Dhinaca kale, shabakad Telegraph waxay daabacaysaa Man City oo baadigoob ugu jirto daafaca garabka bidix ka ciyaari kara. Markaan waxay doonteen Renan Lodi oo Brazilian ka tirsan kooxda Atletico Madrid, kana mid daafacay dabcan La Liga Spain ugu bandhiga fiican. City waxay lumiyeen Alexander Zinchenko, inkastoo gacanta kusoo dhigaan Sergio Gomez, haddana waa wiil yar daafacan Isbaanishka kasoo qaadanaya kooxda Anderlecht. Waxaa lagu wadaa amaah in lagu diro. Saa darteed marka Lodi oo difaaca tayo wanaagsan Atletico Madrid ka dhex muuqdo ayay doonayaan. Ciyaaraankan waxaa lagu qiimeeyaa ku dhawaad 30 milyan oo euro. Xitaa xagaagan waxaa isku dayda mar qaadashaysa Juventus, balse uu suurageli waasay. Ciwaanada kale transferka rasmiga soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Liverpool iyo Harvey Elliott waxay ku heshiiyeen inay sii wada shaqeeyaan ilaa June 2027. Waxay ka dhigantay wiilka mustaqbalka fiican leh wuxuu sii joogi doonaa garoonka Anfield 5 san nagu soo fool leh. Maantada hore barnaamijkan wargeysadan kusoo qaadanay in Liverpool qorshaha ay leedahay qayb ka tahay Harvey Elliott contractiis ina dheereeyo. Ugu dambeyntiina haatan waa rasmi oo ninkan ilaa June 2027 ayuu sii joogi doonaa garoonka Anfield. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayagana waxay kala heshiiyeen dhigooda Hellas Verona soo qaadashada Giovanni Simeone. Waxay ku wareejinayaan lacag gaaraysa 10 milyan oo euro, laakiin marka hore amaah ay ku qaadanayaan. Xagaaga dambe ay lacagtaas bixin doonaan, lacag kalena gadaal kaga dari doonaan. Argentineskan wuxuu diyaar ku biiritaan kooxda Napoli maadaama boos joogta uu ka helay iyo sidoo kale UEFA Champions League oo ay ka mid tahay shuruudaha dabcan xilli ciyaareedkan ku dooranaya kooxaha soo dalbanaya xidigan tayada wanaagsan. Giovanni Simeone xilli ciyaareedka hore Italian Serie A wacdaro ka dhigay. Saa darteed haddana waxaa lagu wadaa kooxda Napoli dhanka Inuu ka caawiyo ayadoo Napolitaanka ay lumiyeen ciyaartooyda ka mid yihiin Dries Mertens iyo Lorenzo Insigne. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira iyo qodobada rasmi noqdeen intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.